Waxaan diyaar u nahay oon maanta ku hadlayaa inaan ku wareejinayna kiisaska culus oo u baahan.
Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa ka hadlay hadal iyo talo soo jeedin uu shalay wasiirka cadaaladda Jubbaland ka jeediyey magaalada Kismaayo, kaa oo kaga hadlay qaabka loo qaadayo kiisaska tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee u baahan cadaalad iyo in sida ugu habboon loo wajaho.
Garsoorka dilka.
Wasiirka ayaa hadalkiisa ku sheegay in xeer-hoosaadyada dhaqanka iyo xeerarka soo jireenka ah ee qabaa'ilada ay caqabad ku yihiin soo afjaridda dhibaateynta iyo tacadiyada jinsiga ah ku saleysan ee haweenka, kuwaasi oo uu tilmaamay in mararka qaar ay laalaan xuquuqda dhibanaha. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in hay'adaha cadaaladda loo madax banneeyo kiisaskani si loo xaqiijiyo cadaalad dhammaystiran.
Waxaan rabnaa maanta inaan kala reebno qaabkii wax loo xukumayey oo aan ka dhigno si toosa wax loo xukumo iyo si dadban wax loo xukumo, inaan u kala saarno. Kiisaska culus oo kufsigu ka mid yahay oo dilku ka mid yahay, waxaa la rabaa inay maxkamadaha tagaan, odayaashuna inay xalliyaan waxyaalaha yaryar oo khilaafaadka oo dadka dhexdiisa ka dhaca oo hoose inay soo xalliyaan. Way u madax bannaan yihiin, waana loo tababaraya haddii aan la idmo, waana lagu ogaanayaa inay soo xalliyaan. Wixii ay xallin waayaanna iyagoo wada inay maxkamadda keenaan oo meeshii dambe u dambayso lagu kala baxayay ay ahaato maxkamadda inay ahaato. Waa inaan dad bulshadeena u diyaarinaa inay sharciga ku dhaqanto. Markii bulshadeenu sharciga ku dhaqanto, waxaynu ka gudbaynaa caqabado badan oo ina haystay. Qofka dembiga gelaya markuu ogaado in sharciga la geynayo oo maxkamadda lala tiigsanayo oo kadib la xirayo oo xabsi ku dhammaysanayo noloshiisa, dembiyadu way yaraanayaan. Waxaan rabaa inaan idinkaga digo waxyaalaha soo noqnoqday oo kufsiga ku saabsan oo daroogada ku saabsan oo dilka ku saabsan, odayaashu inay maxkamadaha toos ugu soo gudbiyaan, booliisku inay maxkamadaha usoo gudbiyaan, maxkamadduna sida ugu wanaagsan oo caadil ah inay go'aan uga gaarto.
Odayaasha ayaa soo dhoweeyay hadalka wasiirka, iyagoo tilmaamay in loo baahan yahay madal wadatashi ah oo dhex marta odayaasha iyo wasaaradda, islamarkaana lagaga hadlo arrimahani.
Wasiirka hadalkiisa waa dhegaystay. Dalkan waxaas burbur ku jiray 35 sana. 35-tan sanana intooda badan waxaa xukumaya oday dhaqameedka. Waa fiican tahay haddii la hela bah garsoor in wixii dhibaato ahoo yimaada ama dadka lagu sameeya garsoorka in ma taqaannaa lagu wareejiya. Waa arrin aada u habboon, waana loo baahan yahay. Intaas waxaa ka soo haraya dalka madaxweynahaas leeyahay. Madaxweynaha waa sharci ilaaliya, baarlamaankana waa sharci dejiya. Sideedaba haddii wax hori u socday, maadaama nimankan shaqada ay haayeen, wax laga dhimaaya ama wax lagu siyaadinaya, waxaa samayn kara madaxweynaha. Madaxweynaha wixii socdona wax ka dhimi kara, waxna ku siyaadi kara, waxaasna la kaashanaa hay'adaha sharci dejinta. Marka wasiirka waxaa ku habbooneed inuu yidhaahdo ma taqaannaa shir uu qabta oo odayaasha dhaqanka isku yeera oo yidhaahda, maadaama aad hawshaan horey u soo wadeen, wixii maanta ka dambeeya waxay ku habboon tahay in hay'adaha garsoorka lagu soo wareejiyo oo dadka loo isku wacyigeliya ahayd. Laakiin odayaashii oon la joogin inuu saas ka bixiyo xoogo waxay noqonaysaa ma taqaannaa. Maya, dad badanaa ka maqnaay, dad badanaa ka maqnaay. Arrintaas markaa sheegaya waxay ku habbooneed dhammaan dadka traditional leaderska loo yaqaana oo dhan inay goobjoog yihiin la rabo oo shir u gooni asqabta. Waana mahadsan tahay.
Magacayga waa Nabadoon Nuux Bashiir Cismaan, kana mid ah odayaasha dhaqanka xafiiska khilaafaadka. Intaas kadib, shalay oy taariikhda ahayd 26-kii bishii 11aad, waxaa lagu qabtay shir ay hogaaminaysa wasaaradda cadaaladda, waxaana furay wasiirka cadaaladda. Waxaana looga hadlayay shirkaas oo ilaa maanta socdo, maalintiisii labaad galay. Waxaana looga hadlayaa sidii loo midayn lahay wasaaradda bahalkii cadaaladda, bahda cadaaladda, sida wasaaradda cadaaladda, Iyo garsoor maxay ahayd iyo qareennada iyo odayaasha dhaqanka iyo booliiska, dhammaan intaasoo dhan waxay ka mid yihiin bahda cadaaladda. Sidaas darteed wasiirka shirka wuxuu ku furay in maadaama oo odayaasha iyo maxay ahaydey in muddo ah lagu soo jiri howl odayaasha ay ku xalinayeen arrin iskaa wax u qabso ah oo ayna keentay baahidaasna ay keentay maxkamad iyo garsoor la'aan ay keentay. Maanta dalka dowlad baa ka dhalatay, heer state iyo heer federaal labadaba garsoorka waa dhammaystiran yahay. Sidaas darteed waxaan maanta anagoo ku hadlaya afka odayaasha, maadaama aan ka mid ahay odayaasha dhaqanka, howlahaana in muddo 30 sano, 40, 35 sano lagu soo jiray, 35 sano mar haddii la helay dadka odayaasha inay garsoor noqdaan, waxaa ku kalifay baahida oo ka maqneed meesha. Maanta baahidii iidii ahayd waa la dhammaatay, maxkamad baa la sameeyey, boliis baa la sameeyey, wax walba waa diyaar. Sidaas darteed waxaan diyaar u nahay oon maanta ku hadlayaa inaan ku wareejinayna kiisaska culus oo u baahan garsoor.
Odayaasha dhaqanka ayaa xeer beegti iyo xeer jajab ku xalliya tacadiyada ka dhanka ah haweenka, waxaana taasi ay keentaa in haweenka ay xuquuqdooda ku waayaan, waana sababta keentay in dowladda Jubbaland ay ku amarto odayaasha in kiisaskani la geeyo maxkamadaha si cadaalad loo helo.